Asagu qol ugu soo furaa, anaa biidhi biidhi ku raadsan rabay, waa u soo furaa, shilna kaba raba. Ka war maqaayad taada aan waxba ka baryayna waa la haystaa. Ka war ta loo soo furaa le weliba ubaxna leent kaba rabo. Ciyaalka meesha soo saarateen ha inii qoy dhuunta in kuugu qoydo. Hay waayo sababta ma taqaan? War waxaa noo reebatay oo aan kaa dhowrayno oo aan maanta naga dhaadhicinaysid, wuxuu ku leeyahay qof ha tuugsa oo adigu waxaa qabee. Oday la yidhaahdo ninka odaga ahaayo gaarhaye muu ahaa, qof ka sheekeynaya arkay sheeka mucjisa ee sheekadaas ugu soo dhacda Daari Calasow. Markaan arko habar la yidhaahdo Cambaro oo walhaamad weyn ahayd oo dadku iska darsadaan oo maalira tuulaa deganaan, oday Ismaaciil la yidhaahdo usoo dhuuntaa layidhi. Markaasuu wixiis yarkaa ka bidha bidhay say tiri, niyo Cismaanow, dadka magaalada jooga dhilaa tahay ileeyihiinay tiri. Asuu oo hadda asuu yidhi, anigaba walaalle Cismaan Ilayaa lay dhahaa markaa magaalada joog joogo. Asir maadaa ilaa ayn asuu adiga hadda xaan kaa hayaa, soo shaqa kaama haysta adiga hadda, adiga hadda soo kaa adeega maayo yidhi. Asagiyaa gasac u yaallaa caytiid abaabaa aa la leeyahay. Dadku waxay warriyo horta dadku waa maangaab ogtaa. Dadku dadka TikToka jooga bicnaha qof runta sheega lagu arko waa cankooda meesha fafadhi ehe ay leeyihin. Waxaa lagu leeyahay Hawiya lagala hadlaa. War gabadha xalay libaxyada u diraysa ninkii caayaa daaqadda geeskal ka saarnaa. War ma waadnan insaan ahayn oo dad Ilaahay u dhimanaya xagtooda aadnan ahayn? Daahirdiin oo gabadha caayaa daaqadda dhinac kale ka saarnaa. Habeennimadu marka anugu rabaa isticmaalaa, marka kale jaakadeeda waa iska siibaa miya? Fanaanadaani noqota miya? Fanaanada jaakadan shaatiga aa watay noqotay hooyanimadu. Markaan watana waa xiranaa, markaan rabana waa tuuraa. No, saa maa. Qofku waa inuu qabiili qabiili dhala yahay. Haddaa inta u shaqaynaysa aniga ninka ku fahmi karaana maana kootadaada cunto u goobataa walaalle, bartaan ilmahaagaad ka biirataa. You cannot tell me qabiiliyaan ahay. Qabiil shuqul kuma lihid, iguma qaldi kartid, iguma dhasarcadi kartid. Dhallinyarada Hawiye, kuwa Daarood, kuwa Direed waxaa matali kara ninkii aan cunno ka dhex raadsanayn inuu gabdhaha caayo, inuu maytada caayo, inuu ummadda isku diro. Qofka aan cunno ku goobayn ayaa qof qabiiliya ah. Daista qabiili. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay iiga nabad galaan sida kuwa aniga walaalahay u nabad galaan. Ma kula tahay inaan caayi karin oo af ugu oolin? Waay aan u samaynaa? Ma rabaa in gabadha walaashii la caayo si toos. Adigu laakiin aqligaas kuguma jiro, bahaayinaa tahay. Aqliga caloosha kaa galay iyo naasaha. Maskaxda meesha dadka ka koraan naasaha iyo calooshaad ka kortay, waa ku ballaartay bis, waa ku fideen. Fiija fiija fiija, fiiri fiiri uu ka bixi waayo xalay. La ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Libaxyaa ooda ka qaado qalbada caad u jabiyey, qalbada bash aad maqli jiro walaay, qalbada bash oo toosaan xala arka. Hadalkiyaa ku dhagay walaale, waa isbedelay. Fiiri fiiri fiiri, xaa la fiiraa? Maanaa kuu jeeda, waxaan fiiriyaba ma arkay. Fiiri fiiri, aa maqlaa, fiiri fiiri, macalaa ku yaalla xuma Siciid laba naasa. Ninkaasu nin qiimo badan oo ahaa. Ninka maxaa ku dhacay? Ninka malaangaabnimaa ku dhacday mise gaarhayaa meesha ka eriyay Siciid laba nin? Wallahi waxaan ogaa ninka asagoo naar naara oo afka Daaroodka ku hadla oo afka Majeerteen ku hadla. Ninkii balaayaa ku dhacday, ninkii eber xar kala baxaal uu noqday. Ninkii waa la iska wataa, waa ma la sixro ma aqaano, ma Tahliil yaraa loo bitiye ma aqaan, ma gabar dhalaanta loo diray wax lugta saddexaad ka qabata ma ogi. Ninkii kaala arag waa iska ilguracleeha, meela la iskaga xirxiraa. Asaa Majeerteenkii laga dhaansaa, Daaroodkii laga dhaansaa, asagii laga dhaansaa, asuu iska ilmirgleeha meeshuu iska ishu balac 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 ka siiyaa. Walaalo, ninki qolkii ugula baashaara ila jooga maahan miya? Eber. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Siciid laba nin ninkii ahaa eber. Wardaaroodu war Majeerteeno ninka ka gaaran calaynka waa ninku nin raga u ahaa. War ninku sida Daardiin iyo maahayn, nin iska malaf malaf iska caan raadisa ma ahayn. War ninka waxbaa lagu dhufta, war ninka cirbadaa ku dhacday, war ninka waa la jiitay, war ninka gooba tol haddaan ka dhashay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ninka asagoo labaxaniyoodahan ogaa oo aan qabiilkiisa laga soo agmarin oo halkaa ku dhooqaysta oo mataqaanaa nin raga ah oo nin raga aan judho loo ag dhihi karin igu dambeyday. Ninkii waxaan arkay nin boorsa ku sito, meeshuu rabo ku furfuraa. Ma hadlaa uu leeyahy, ma hadlaa adeer, ma hadla Daahir, ma hadlaa uu leeyahy. Aasuu leeyahy, haye hadal hadda, hadda hadal waaye, haddaan hadalka ku ogolahay. Haasuu leeyahay, haye haye haye, wax kale maba laha. Qolka waa kugu imaana ninkii isbiikarada watay. Kom.
50 jeeraa la igu dayay. Ha jad bajalo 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 hindila xataa way soo wacdaa. Dhaka baloogan balooga la iska saaraa qofka sixir uga shakay. Baloogana shiiq iska gub gub. Waa la sixir ninkaas kuma yaqaan. La sixir daagaay. Ninkaasu waa sixran yahay. La-oda horanaa sixirtay ninkaas. Waa inka dhinta tacsi u dhigta ama sixirka ka quraan saarta. Sidaad jeceshihiin adinkaa yaqaan. Wallaahi wabilaahi watala waxaasoo kale laguma nasbay karo ummad caadiyo waxay fahmi karta ma. Okay, hadda labadii nin arrintoodii waa soo gabagabeynaynaa. Qolka Daar Calasow ma tagayaan Sakariye iyo Ongooye. Sakariye xala waa xanaaqsanaa, kula hadli maayo wuu yidhi. Sakariye horta walaalle yaan jambal laguu tuurin, ma garanaysa? Jambal hee yaa laguu tuurin walaalkeeyow. Meeshaan adaa yimid, caan caan dhalaa noqotay, giftiya ooda ka rogtay, micnihii nin baa isqabsateen, arrintiina waa la galaa walaalle. Adna waa hadashaa, asna wuu hadlaa. Laba nin oo aan aamusanoon duurkooda ku jirta ma tiidi. Ninka Smoky baa ka gaabsada TikTok. Wallahi ragga jeebkoodaa kala reeban calaabaha ku yaal bahalka xunkaa, ma ogtahay? Isna guud anugu maraan macnaha habeenada xilliga dambaa noqdaa gifter, ma ogta? Markii indhuhu ishadan yihiin oo qolalkayga ka baxo anugu gurbalee maad arag libaxyadeeda cabaysaa jabxanuun waa bahalku naclaabaha ku yaal. Akoonkaad fiiriya aasaa 2000 haf, 3000 haf. Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Saa waxay jiraan aad leedahay habeenkii markaas iyo gabayda akoonka fiiri maagay saad cawo dhan lagu leeyahay adkaatay ababaay garyaqaanka ku celi ka hadhowd hanqaloocee moogta 3000 fag ah nacalaabaha ku yaal. TikTok waa ina gumeed, TikTok waa ina gumeed. Wallah muxuu dad kiciyey, muxuu rag kiciyey? Rag badanaa nolosha ku adkaatay. Abo laygu gaaday meeshaane 150,000 iga maqan caayaana ka dhaxlay uu leey. Burshkiisuu wataa, dukaankiisuu boorka ka qaadaa, waa jabtay ninkan taraagii shuqulka malaha moogto ganacsada weyn dukaanaha u fura male. Waxaas hadda foori uu gaaray maalina shimbir shimbir kama fakan, shimbir male, wax kale male. Akoomadii wixiisa dhala waa dhuuqsada, looga ku xirta meel u dhigta. Wuxuu taagan yahay qaraabada iyo ceelal iyo aan ku furaa waa taagan yahay. Aakhirkii xaan ka dhaxla kulaha. Aakhirkii asagoo WhatsApp ka xanaaqsan WhatsApp le war xaa laygu haystaa ay ka keeneen. Marka ummaddan waa gurgoodba. Fooriyuu ku xiray odagu waa ka daaluqsaday. Sakariya hee 13 taraag uu leeyahay. Liibam 13 taraag uu leeyahay. Walahi nin walbaaba ceesaantiis ceel keensay. Murusade hadda waxay rabaan software ah Sakariya inuu big boss yahay inay iga dhaadhiciyaan. Gaaljecelna maxay iga dhaadhici doonaan? Gaaljecel muxuu leeyahay? Adinkuna ongooye bal soo qora. Ongooye wuxuu leeyahay Gaaljecel ma joogaan? War ma joogtin gaaljecelkan niyo horta aan la dhimanayo Murusadoo dhan ay igu haysanayaan maba joogaan miya? War qofkii men ka joogtaa? 33 taraag, 20 taraag waa isku yarayday hadda Murusadow. Waxaan ii sheegaa waa iska hanyarida iga dhaaf. Nimankii Gaaljecel waa kuwaas 25 ay soo qortay. Waxaa dhowba TikTok laguu sheegaya waa intaas la isku dhaafay, ma fahmi karaan no. Laba taraaguu leeyahay kuleeyahay Murusade wuxuu yarkaa iska xirteen. Gaaljecelkii aan idhi sheegasay yidhahdeen 35. Hay maxaan suubaynaa marka? Anmaa waxaa leeyay waxba ma hadlayn adinku adaa idinka isku yareeyey walaalayaal, aa isku yareynina wixiin badsada oo otaga fiiri. Otagu maqaayadan waa maqaayad cadaaliya. Maqaayadaanu nin sidiisa soo garab istaagay, weji u muujiyey, respect u muujiyey, ma xumaynayso. Dadka xitaa dhiibli u qiimaynayaan qofkan ma nacay baa ku jira qabiil mise waxaa ku jira xoogaa baashaal iyo baasha qurxi? Maya, nacayb qabiilaa ku jira. Maqaayadan waa ka fogaahe, halkaasi ka daawiya, kor ay ka fiiriyeen. Waa yelu lama gaadi karo, qiira Jabaan lalama soo geli karo. Wax qiira Jabaana oo aniga leela imaan karaa ma jirto. Qof xun hadduu yahay qofku qof xun waayaa laleeyahay. Qof iska habhaba dhiman dhimana waa dhiman dhimana leeyahay. Kan macnaha wax lala hadla ma dhamo. Dad hadda iisoo qorayda arka dhiman dhiman waay, Ilaahay baa nacladay. Waa qof dhiman dhimana saqubnaasa oo u haysta qofaa wax kaa dhigi kara. Qofaa wax kaa dhigi kara u haysta, xaa ku falaya warkiisa? Yaa raba kaas warkiisa? Lalama hadla kaasoo kale.
Lamana soo hadal qaado. Waa wax Ilaahay nacladay. Maskaxdiisuu ka faa'iidaysanayay, maalkiisa, xoolihiisaa loogu talaa. Qof noocaasa marka waxba laguma falo. Labadaa ninoo ragga oo dhallinyarada ayagu waxooda ku baashaala. Xalay halkaasaan wax ugu qaban rabay. Baashaal maqaayadiina ku baashaalaan dhihi rabay. Jawi fiicanaan qaadanay. Baasha xamaasad ragga laftigooda caanimada way rabaan. Nimanku lacagaa ka baxayda moogta. Waa inay TikToka qasaan. 40 something maxay u gaareen? TikTok inay magac ka sameeyaan. Waa la sheeg sheegaa. You know what? Waxaa la leeyahay waryaa hebel shimbiro u diray nacalaabaha ku yaala gooraday galayaan shimbirihiisu. Wara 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 ay lahaayeen. Waqiiqiiq ay lahaay alle kuwa dha waa loo baahan yahay. Anigu qofkan wato waa inii sheegay de maxaa ka qaldan? Waa naag mucjisaxay ee naagta leeyahay. Okay. Anyway, waryaa midda sanka dhuuban oo quruxleyda aheedoo shalay ila saarneed meesha ahaa. Life buu furtay TikTok. Waa iskala kiciyey ninkii. Waraad ogtihiinaa yar. Warkii hore war soo dhaaf. Shamuuri life oo soo galay wax noo sheegaa la yidhi. Ah, uu ka bixi waaye. War Shamuuri haye, bal waran dhalinyaradii dhanbe waa u tageen, waa loo tegey. Shamuuri is not easy. Ah, uu iska taagan yahay. Maasha Allah. War maasha Allah maahane qodob nagala hadal naclaa kaa ooli waaye. Wax noo sheeg. Ah. Waran sida Shamuuri inaan iska dhigaa waayo wallah. Game ciyaari rabaa Shamuuri. Ma game ciyaara? Wallaahi bilaahi tullaahi niyow reerkii reer Xaaji Saleebaanaha. Maanta waxay noqdeen reerka kaliya lagu soo caanbixi karo laan dheerayaal wallaahi. Kii qaaqlaa wuu naga hadlayaa. Kii maqaayaddu ka wareerta waanu soo qabsanayaa. Yah. Laan dheeranimo. Wallaahi bilaahi reerku waa tegay niyow. Reerkaanu reer la qaban kara maaha. Wallahi waraa Yaxbul waa ku salaamayaa. Baastarkiis. Nairobi haddaan imaado waa ku soo qaban doonaa niyo. Niyow meesha laakiin rafacaa oo dhan waa gooyeen xaa kaga dhex qabeen niyo. Ribaadinimada iska dhaafno qof catuutiya goobano. Horta ma jarteen yuu ka yahay Cumar Maxamuud miya Yaxbul. Mise waa Ciise. Waraa yaa tahay ninka la yidhaha Yaxbulow? Cabdi Ciise. Cumar miya? Okay. Waraan Cumarku waa iskaga bateen meesha TikToka iskala reebano naclaabiin ku yaalahay meesha ku badateen. Reer Maxamuudku halaa u jooga. Ciisaha halaa u jooga Cali Cadaawe. Idinka fiirino xarfaan iska dhigano. Haga been guuraano baasha shifti shifti iskaga dhigano. Maxaa waa idinka waa ku badantihiin meesha. Dhuunta iiga qoyday. Qof dhuunta ii qoyay qoftaasan ka arka. Qoftaas laandheero waa. Wallah isku filan. Ilaahay baan ku dhaartay waa wataa. Duufil harag niyow baastar waa jambalow barta anoo yaantaan igu keenkeenaba laakiin waa saaxiibkay waa nin ragaa laakiin waa wataa. Duufle waa xariif xariif dhalay. Waa wataa macaaniga wuu fahmay hadda macaaniga wuu fahmay. Adagu fudayda Alle ku ibtileeya maahane cilad kale ma qabo. Olol waa ku salaamayaa. Waraa iska daaya olol olol faraha ka qaada ninkaa waa nin saaxiibkay reerka waxa waaye. Reerkan cayra ayaan waxba judhu dhoo dhihin Saleebaanow may maqlaysi. Reerkan cayra waa macnaha dacar iyo qaraar meel iskula jira. Nin saaxiibkaa oo isla dhimantiina arkay mid waxaa nace waxaa kaa hor imaahaya geesgees u socda. Marka nimankan waxba la kala dhimanina. Iska dhaafa. Iska dhaafa. Qof Saleebaana yuusan taabanin qof cayra. Butuli ha u furinina. Haa. Dad aragtid mid madaxa ku socda mid wanaagsana arkay. Hadda kaa hor imaahaya landheera ah. Ka dhaca marka ka leexda. Waxba annagu waxa weeye dad tolnimada iyo dadka isku xirkooda iyo dulqaadka iyo gobonimadu waxay tahay aad u yaqaanaana. Waxba ha ka baqinina. Kuwa waxay leeyihiin xashaa qolay soo furteen. Garyaqaan waxa waaye haniyo soo saari jir. Oo hani TikTok ma iyadaa ka maqan. Hadda ma soo saari karo. Hadda yaa gacmaha iga haaya. Hani inta telefoonkeeda waa haystaa. Hadda waxaan dhihi karaa qolka soo qabse. Inoo sheeko bal nooga sheekay. Hani maa dheer. Hani TikTok ay joogtaa. Stiil qola u furan.
U wacaan dhihi karaa ani.